Ciidamadii ka amar qaadanayay Madaxweyne Axmed Madoobe ee saaka dagaalka ka sameeyay magaalada Baardheere ayaa dhammaantood gacanta lagu wada dhigay. Haatan waxay ku jiraan xarunta nabad sugidda ee magaaladaasi ku taala. Waxa cajiibka ee saaka la diiwaangeliyay waxay tahay in hal nin oo furtay ku dhawaad 10 qori oo ciidanka Axmed Madoobe ay ku dagaalamayeen. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa waxyaabaha ka cusub howlgalkii iyo dagaaladii xoogganaa ee saaka ka dhacay gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe ciidankiisa saaka halkaas khasaare xooggan uu kasoo gaaray. Guud ahaan wixii halkaas ka dhacay muuqaalka idinkugu soo gudbinaya waqtigan, dhammaantiin soo dhawaada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa hay'adda nabad sugidda ee ku sugnaa degmada Baardheere saaka waxay dagaal la galeen ciidamo ka amar qaata maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaas oo shalay si rasmi ugu dhawaaqay in la wareegeen xaruntii maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay sheegeen inay ka bixeen ciidankii qaranka ee halkaasi ku sugnaa. Xalay ilaa iyo sidoo kale shalay waxaa la dareemay saansaan colaadeed. Saaki waa berigii hore waxaa bilowday dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas ku sugan ee ciidamo aanan badnayn oo la sheegay inay ka tirsanaayeen maamulka degmada Baardheere oo ku sugnaa gudaha magaaladaasi. Dagaalkii xooganaa ee halkaas ka bilowday waxa uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, askar ayaa halkaas ku geeriyootay. Sidoo kale mas'uul dowladda Soomaaliya Baardheere ay dhowaan u magacaawday ayaa maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe ciidankiisi halkaas saaka ay ku dileen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dagaalka markii uu saacado soconayay kadib waxaa suurto gashay ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u suurto gashay in ay gacanta ku dhigaan dhammaan madaxdii iyo askartii maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe ka amar qaadanayay ee shalay xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyagoo sheegay in la wareegeen. Dhammaantoodna waa la qabtay, haatan waxay ku jiraan xerada nabad sugidda ay leedahay ee ku taala gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ninkan idin muuqanaya keligiis ayaa wax ku dhow 10 qori waxa uu ka furtay dagaalkii ay ciidanka maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe ka amar qaata ay markaasi ka sameeyeen saaka gudaha degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dagaalka hadda waa uu qaboobay. Waxaa sidoo kale jira shacabku waxyeeloobay dagaaladii iyo rasaastii la iswadaarsanayay labada dhinac gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saakana wax ganacsi iyo waxbarasho iyo wax kale dhaqdhaqaaq kale ma uusan ka jirin gudaha magaaladaasi inteeda badan, maadaama daryanka rasaasta laga maqlayay meelo aad uga fogfog magaalada iyo sidoo kale gudaha magaaladuba. Macluumaadka wararka waxyaabaa kale kasoo kordha xaalka Baardheere oo ciidankii Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxdiisiiba halkaas saaka laga xirxiray, halkan idinkugu soo gudbi doona. Nabadgelyo.
Abbe.
Waa fiicanna, waa alxamdulilah.
Waa gartay.
Waa ladana saakaytay nagu bilaabeen Jubbaland xabad, waana kala wareegin. Waxaan waa hubkoodii hadda aan hayo.
Waxaan dhan hubkoodiba?
Waa hubkoodii, haa.
Sax.
Haa, shan qori wey.
Waa meesha qoryaha fara badnaa, kuwaana ma qoryo kalaa?
Waa haa, ayagaan ka furnaa.
Bismillah, qoryaha adduunka badaa haysta maanta.
Qoryaha adduunka haynaa.
Hubkaa ma hubka Jubbaland ba?
Hubka Jubbaland wey, haa. Si toosaan uga soo qabannay, waana sii wadaynaa. Cid kastoo dowladda ka hor imaadana waa ku istaagaynaa.
Cid kastoo dowladda ka hor imaada Insha Allah.
waa ku istaagaynaa.